Meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey.
Bal fideogan kalena ila daawada idinkana.
Hagee ka bilaabaysaa marka? Masaana u soo waday mase saana u waday? Saan u soo wad dhaqso. Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta.
Goosta wayna dhimatay gabadha yartaa maanta, iyadoo dhimatay isbitaalka Gaalkacyo dhex taala. Gabadha yartaa, siday maamadu inii sheegtay, waxaa lagu leeyahay inta la kufsaday kadib baa midi waxaa laga dhexgeliyay, xataa midi ololeysa baa ximinta taranka laga dhexgeliyay. Ma hadli kara xataa, aniga dhan waa gariiraya. Baa ximinta taranka laga dhexgeliyay gabadhaasita. Waxaa saa u galay waa reere qaraaba oo loo geystay.
Gabadha yartahayd oo rajada ahayd, agoonta ahayd, naagtan baa dishay, soo maaha? Fiidogan isgaarsiiya, reer Gaalkacyada, runtaan lii sheegayahay, isgaarsiiya fiidogan, sheergareeya. Ayadana ha la dilo, isla berri ha la toogto. Haddii kale waa kasii digaya aniga. Odayaal xuna oo wasaqa oo waxaa jira lacag qaato, laaluush qaato, koofiyaal baclayaal la dhaho.
Gabadha eerta waa agooni raja, aabana malaha, hooyana malaha. Codkayga waxbaa ka qaldan, hargabaa beryahan daba dhigtay. Dilku maahan dilka isla naqaanay oo caadi nafta laysaga jareeyay, waa dil balaas gunimo. Maskaxday daloolisay, feeray ku dudumisay, xubinta taranka mindi bay ka gelisay. Ilaa hadda waa lasku haystaa baa mindidu inay dab lahayd iyo in kale ma la kala sheegi karo. Dumarkii gabadha u gala ma kala sheegi karaan, laakiin xubinta taranka waxaa laga geliyay mindi. Feeraa la qaatay, waa lagu dhadhajiyey, xarig baa lagu warsheeleeyay. Aakhir anu waxaa isir waa la bireeyey, laakiin dadku leeyihin waa xarig baa gabadha qoorta kaga yaala. Dowladda Puntland waxay sheegtay inay gacanta ku haysto qofkii falkaas geystay oo haweeneyda ahayd.
Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican hoy dhegeyso, baraf baraf marba 10-ka farood saar tirtira gabadha. Xagga ayaa uga soo tagto, meeshan ayaa uga soo tagto.
Soo dhowow daawade, muuqaalka gabadheer ma daawatay? Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Walaal, Ilaahay kuma tuso muuqaalka gabadheer. Haddii aad aragto, wallaahi biyaad sheegaysaayo cunto afkaa gelin maysid. Alla calool xanuun weyna. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Muuqaalka gabadheer sida loo galay, intiioo timihii laga dhukuray oo faruurtaa la gooyey oo xubinteeda taranka midi laga midi kulul xataa. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Subxaana Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, muuqaalka gabadheer haddii aad daawato, calool xanuun iyo ciil baa waxaan ku uri 7 cisho seexan maysa, xataa hurda ku iman mayso. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa sidaa samaysay waa gabadh ay gabadha yar la geli jirta. Gabadha yar waa rajo. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Xaafadii ugu dhoweyd oo gabadhan hadda dishaya. Innaa lilah, gabadh waabay naga hooseysa, gabadh waabay dhimatay gabadha yar iyo Allah u naxariistee. Gabadhaas ayay usoo doonatay magangelyo, macnaha xaafadaas bay tiri waa faamiligii, waa ciddii kuugu dhaweyde, xaafadaa la noolow. Gabadha yar waa loo keenay, xaafadanay la noolayd, gabadhanay la noolayd, way iskala deganayd. Xataa heer waxay gaadhsiisay, wallaahi been kuu sheegi maaye, heer waxay gaadhsiisay gabadha yar ay cuntadan bannaanka lagu daadiyo riyaha loo dhigo ay gabadha yar la cunto. Iska daa wax kaleetee. Muuqaalka way nii daari doonaa, muuqaalka qaybban soo qaadi kari waayayo. Wallaahi dee inaad haddaad muuqaalka daawato, wallaahi iska daa. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Muuqaalka kama sheekeyn karo walaal. Muuqaalka gabadheer sida loo galay, calool xanuun baa waxaan ku uri idilay. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Haddaba gabadhan gacanku dhiiglaha ah markii ugu horreysay ma aha. Hadda ka hor gabadh Oromayeedna saasoo kale u dishay, balse gabadha Oromo ah nafta kagamay qaadin oo kumay dhagaroobin, laakiin gabadha si xun bay u gashay. Haddaba gabadhan ah waata intay sidaa u googoysay. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Markii dambena xataa heer waxay gaadhay markay gabadhii yareyd sidaa u googoysay, intay askarta wacday bay tidhi, gabadh baa laga keenay meydoo, markaa rag baa kufsaday oo raggii kufsaday ayaa gurigayla joogo, raggii kufsaday macnaha ayaa gurigayla joogo, gabadhii meydka ahayd wada. Innaa lilah wa innaa ilaihi. Nacdali kugu dhacday gabadha, nacdali kugu dhacday oo Ilaahay waxaan ku yidhi calaamo kaa muuji. Dad baa gabadhaa qabiil ku difaaci doona. Gabadhaas haddii Ilaah baan ku dhaartay ee hadda loo dili waayo gabadhaa yar, wallaahi bilaahi tallaahi, tani adduunyaha Lagu maari maayo, cuquba inagu dhici, cuqubo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal daawada, waad ila arki doontaaye. Xataa muuqaalay ka duubi jirtay, iska daa wax kaleetay, markaa gabadha yar ay u shaqaynayso, macnaha guriga markay u masaxaso, muuqaal kamarad intay lugahaasa isku dul saarato ayay odhan jirtay, "Neya, wallaahi muuqaalka waa ku daawasiin doonaa, waa arki doonaa." Intay lugahaasa isku dul saarato ayay meel yaroo maqsin yaroo 2 mitir 3 mitir camal ah, waad arki doontaaye, ayay ku leedahay, 20 jeer masax, soo laabo, ku laabo, nayaa maydha hadlaaday. Innaa lillahi. Way beer fidhaqowday. Markii dambena waxay ku dartay dil iyo waxaan ku uri way silcisay. Bal may caadi una disho. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Subxaan Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkeenii dambe dadkan ma aqaan. Waxaan soo noqonanaa macnaha inaan xayawaan, macnaha inaan soconno unbaa dee inoo dhiman, taasuma inoo dhiman dee, taasuma inoo hadhay. Qof la gubayo aragnay, qof la kubsanayo lagu faraxsan yahay aragnay. Imika waxaan maalin dhow 2 cishaa la wadwadi, waa la iloobi, gabadhaana waa la iska sii dayn. Hadda askartaa hayso gacantaa lagu dhigay. Puntland weeye meeshay ka dhacday falku, Gaalkacyo wey, khaasatan Gaalkacyo. Marka hadda booliiska ayaa gacanta ku haya, balse dee maalin dhow baa la sii dayn. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, inaa yar balila eg, anu waa yaabay.
Diracaagana yuusa taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan wakiilada diracaaga yuusa taaban. Naaya, markaas horta ka bilaabay sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay, u wad dhaqso. Haye, xagee ku joojiye? Haye, soo dhaq, tirtira. Aniga dabada ii xiji kuma dhihin yaa, dabada ii xiji kuma dhihin. Tirtiraha saa u maroojinaysid baan rabaa inaan arko. Xagee ka bilaabaysaa marka? Masaana u soo waday mise saana u waday? Saan u soo wad, dhaqso. Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican hoy dhegeyso, baraf baraf ma rabo. 10-ka farood saar tirtiraha gabadha. Xagga ayaa uga soo tagto, meeshan ayaa uga soo tagto. Haye, tirtiraho biyo leh halkaa ka bilow, dhaqso. Ka bilow leenkaa, tirtiraho biyo leh. Xagee baan kuri aad naya? Mise soo wax tirtiray aniga? See wax tirtiray naya? Saan leen leen usoo wad miyaan kuri? Xaggaas aad miyaan kuri? Mise aniga wuxuu tirtiray u tiri baan ku iri. Dhaqso, kasoo bilow halkaas. Si fiican gabaray u qalaj, nafsi geli. 10-ka farood dhulka dhig, faraha hore ku waxay kuma oran. Meelahan aad kasoo tegayso, meeshaas biyo leedahay gabar aad kasoo tegayso, halkaas derbigaas meesha aad ka bilowday ma garan kartid meesha ka bilowday.
Gabadhan markii ay dilayso adi 5 bilood, muddo 5 bilood camal bay la joogtay. Marka waxa u keentay eedadeed. Gabadha waa rajiya agoon.
Marka gabadha yarta ah waxaa dhalay odayga qaba oo reer Cabdilaha, gabar maxaa la jira walaalkiis dhalay, oday awoowa u yaha. Bis gabadha marka eedadeed baa u keentay, adi 5 bilood camal bay la joogtay, way dili jirtay gabadhana, dugsi bay dhigan jirtay, wayna u shaqayn jirtay. Wayna jir dili jirtay maalin walba. Marka gabadha horta Ilaahay u naxariistay gabadha, maxaa la dhahay, xaggaas wax iskaga yihiin dad oo waxa arkay qabiilo kale ku orday. Gabadha waa Nuux Jilbaal, gabadha la dilina waa reer Maal.
Okay, waa gartay. Maxay tahay marka sababtay gabadha u dishay naagtu oo u jir dilayso?
Sababta u disho waxa weeye gabadhan uguma horeyso gabar ay disho. Gabar kale oo waxaa jirta Oromo ah oo ay dishay, biyo kulul ku shubtay, laakiin gabadhii may dhiman oo waa la soo sii daayay. Odaygeeda wuxuu yidhi 1500 buu ka dhibay, dan wuu soo sii daayay isbitaalku, maxaa la meesha lagu xiray wuu kasoo sii daayay oo gabadha hore markay dishay. Marka maxaa lahay, gabdho kale oo badan oo la joogay way dili jidhay, way ka carari jireen because gabdhaha dadkoodii baa noolaa, laakiin gabadhan rajiya agoon bay meel ay u carartay maysa haysan.
Gabadha dugsiga markay hadday dugsi dhiganaysa, markay dugsiga tagto gabadhan in la dilo dadka dugsiga joogayo waxa iyo meesha ma sheegi karto.
Dariskeeda fiiri, dariskeeda oo dariska la ahaabaa intay soo ordeen baa xitaa shal maanta iyo kaamiradaha ka hadlay, waxay lahaayeen gabadha daris hadday daris ahaayeen waayo gabadha way arki jireen in la diliya looga qabo waaye, maanta ay dhimatay looga qaylinayaaba ku jirta meesha dugsigiiba intaan la gaarin gabadha xitaa madaxa
Naagtu naag xanuunsan miyay ahayd mise qof caadi oo caafimaad qaba wey oo caadaysatay keliya?
Way caafi hadday xanuunsan tahay kaamiradaha guriga ku xiran dhan, guriga kaamirad baa ku xiran, guriga kaamirada ku xiran waayo marka isbitaalka xilliga ay geynayso xilli ka horeysa bay kaamirada dhan waxay ka tirtirdhay wixii ku jiray saan loo qaban hadhowtii ila waa laga helaa kaamirada. Fiidiyowga ay ka duubtay ee ku shaqaynayso ay leedahay guriga ay u tirtiraysana waxay u dirtay gabar oo waxay u dirtay eedda u tahay owel ayada kusoo wareejisay. Gabadhan waa 14 jir.
Marka gabadha fiidiyowga loo diray oo gabadhan keentayba oo gabadha wax isku yihiin, markii fiidiyowga loo soo diray oo aragtay gabadha yar tahayd oo lagu shaqaysanayo, sababay uga soo kaxayn weysay, sababay dadka ugu sheegi weysay?
Way qorneed gabadha inay meesha ku dhimanayso, wax qoran bay ahayd. Dadka ilaa hadda qof walba wuxuu isweydiinaya way ugu imaan jirtay. Waxaa kaaga dara odaygan qaba waayo marka way kala tageen moogtaa, dhowr beri way kala maqan yihiin, gabadhan darteed bay isku dagaaleen. Wuu orday odaygii, hotel buu kireystay. Hotel buu kireystay, maxaa la dhahaaye, gabadha markaa sabab isagoo hotel kireystay guriga uga tegay baaba maxaan dhihi jira xun, isagana hotel buu kireystay naagta
Odaga wayba isfureen baa la dhahay, naagtii odaga miyay isqabeen?
Way isfureen waayo hotel buu, way isdagaaleen, wuu isfureen, bas hotel buu ka degay. Gabadhana waa umul hadda wax dishay. Sababta loo soo xiray asagana waxay tahay wuxuu yidhaahdee waa umul, hala iisoo sii daayo, ani hala i xiro. Marka labadooda waa la xiray.
Ma maanta iyadoo kiiska geysato qof dishayba wuxuu leeyahay iyada hala soo daayo?
Haa, gabadhii horeba Oromadahay markii maxaa dhihi jiray ay dishayba asagaa 1500 dadka siiyey, waa la soo sii daayay.
Suhuure, gabadha hal mid ii weydii gabadha
Ku soco, weydii adiga.
Aamusa baaye, gabadhan Sabriin su-aal baa Sabriine baaye, maadaama sheekadan adiga yani u xogogaal u tahay, waxaa ku weydiinaya gabadha miyay jarjartay naagta mise caadi bay u dishay?
Mindi bay ku jarjartay, hoostana mindi bay ka gelgelisay.
Laa ilaaha ila Allah.
Annagaba waa aragnay midida meel kasta midi ka gelisay.
Waxyar ii suga marka.
Midi ka gelisay. Taas annaga xataa fiidiyowga waa aragnay.
Waxyar ii suga. Waxyar ii suga Saabrine baaye, gabadha marka mididan ee la gelgelinayo waxaa la yidhi kufsi baa lagu qarinaya gabadha, kufsigaa ku yaalaa la yidhi, kufsiga si aanan looga garan bay mididan u gelgelisay baa la yidhi, maxaa ka jira?
Horta waxaa jira wiil weyn oo ay dhasho, wiilasha ugu weyn. Marka dadku marka waxay leeyihiin wiilkaasaa kufsaday, marka saa darteed dee arrinka u qarin.
Suhuure, ani maxaa ku idhi marka? Suhuurey, ani markaan ku idhi balaayo araga ahay, wuxuu saadisa ahay markaan ku dhahayay, maxaan ku dhahayay ani hadda?
Laakiin ogow gabadha anayto inay reeraha garanaysa iyo kale anaga ma ogin, 100% ma ku xukmin karno, aniga ma garanayno, ma ogtahay abaayo, gabadha ile wejigeedana ma jeedno, ma ogtahay?
Gabadha kufsi baa ku yaalay baa la yidhi, kufsigaas si aanan loo arag.
Iyada gabadhan maxay Maxaa ku ogaatay inuu kufsi ku yaalay? Yaa kugu dhahay kufsi baa ku yaalay ile?
Anaa kuu soo xiriiray, gabar baa maanta oo dhan hadlaynaysa, gabadhan umushaa baa ilma abtiin.
Nuure, laakiin waa waxa caqli.
Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kiiskan waa kiiskii labaad oo ay gasho gabadha dembiilaha oo filkan geysatay. Kiiskii hore wuxuu ahaa gabar Oromo ah oo 14 jir ah oo u shaqayn jirtay ee waxay ku shubtay biyo kulul oo ay gubtay. 3 bilood anaa gacanta ku hayay gabadhaas oo daaweynayay, kadibna xaqeedii uga qaadnay ninka qaba ayada. Dembigan ma aha naagta keliya miday gashay, ninka qaba oo mas-uulka ana dembiga wuu la galay. Waxaan cadaaladda ka codsanayaa, ilaamaha cadaaladda, in ay gabadhaas xaqeedii hesho, ninka gabadha mas-uulka kaana la soo xiro, sababta ay tahay Qof aan gurigiisa ka warqabin ma jiro. Dhowr tacadiyo horaa gurigiisa ka dhacay oo uu raalli ka yahay. Gabadha Oromada oo ay gubtay xaqeedii waxaa bixiyey ninkeeda. Anaa goobjoog ahaa meeshii uu ku bixinayey, sawiradii baan haynaa. Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisuu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey, asaguna uu qaato ciqaabtii uu lahaa, oo naagta keliya aan la marin ee labadoodaba la wada mariyo ciqaabta. Taasaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha gobolka Mudug. Waxaan codsanaynaa in cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka in ay gabdhahaas xaqoodii meel saaraan, reerkaasna ayagoo isku duuban ciqaabtooda la mariyo, wax mag ahna aan laga qaadanin, ee sida diinta Islaamka ay qabtay in la mariyaan raalli ka nahay. Ma ku qanacsanahay? Ma ku qanacsanahay?
Maxamed, aniga oo ah Xaawo Axmed Aadan oo jooga isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheed uu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinnin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabtay qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno. Tallaagad bay noogu jidhaa. Madaxweyne, nin Ilaahay baa u asteeyey in la dilo. Guryaha ilmaha ku nool haddii arrintaa aan wax laga qaban oo aan la dilin oo sidii Caasho Iliyaas aan si degdega loo toogan gabadhaa, waxa weeye islaantinimadu sax ma ahan.
Anigu gabadhaas waa u galay, eel baan u nahay oo abtigay baa dhalay. Waa u galay, dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay, in kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waanu nahay oo abtigay baa dhalay. Waa u galay, dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay, in kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waa uga taallay. Xaafadda dhibtu ka dhacdayna waxay ku taallaa, maxaan ku dhaha, xaafadda Israac qayb ka mida, Yamayska xaafad ku taalla bay ku taallay oo laga soo qaaday maydkeeda. Gabadhaas dishay waxaa nala ku yidhi waxay ku xidhan tahay steeshinka, annagu ma annaan arkin. Waxaan rabnaa madaxweynaha, wasaaradaha, maxaan ku dhahay, amniga, kuwa social mediyaanka inay cadaalad firiyaan gabadhaas oo kulligooda ay u kacaan oon laga aamusin. Dadweynaha gobolka Mudug si sidaas ka saxsan oo ka cadaalad wanaagsan inay ugu soo baxaan oo cadaaladda tusaan, oo rag iyo dumar berri waa jamce, masaajidada looga kaco, guryaha looga kaco, kulli gabadhaas cadaaladdeeda in Ilaahay xilbuyna ka saaro. Waa ogoon maanta, aabbo mala hiliyo oo hooyo male oo adeer male oo cid u soo istaagtay male. Ehelkii maanta ay haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Social mediyaanka waxaan ka codsanayaa inay fidiyaan maqaalkaas, ay dadka wada gaarsiiyaan.
Madaxweynuhu ou cadaalad u sameeyo gobolka dhibtiisii waa soo noqnoqotay, dhacdooyin ka horreeyay geysatay. Maanta waxaan doonaynaa oo halkaa u soo dhoobanay annagoo intaa tiro leeg iyo kuwo kale oo maqan.
Deganaa qolla gabadh. Gabadhi baa waxaan ku yiri, gabadhaan reerkan maxay u yihiin? Waxay tiri, gabadhaa yarta ah oo adeega kaaga soo didho habaryar bay u tahay, walaasheedaa dhashay, hawdkaasay ka keentay bay tiri. Ma garata? Haa, bis farahanba ka qaaday. Dukaanka markay iigu soo gasho wixii dheeraada oo aan siin karaan siin jiray. Gabadhi iyadoo in muddaa hawsheedii xaafaddu ka sheeksheekaynayso baa ninkii intuu guri dhistay guri naga dameeya isla xaafadii buu degay. Waxaa la arkay ayaama kabacdi cunto gurigii laga soo saaray ay gabadhu ku nooleed oo dhagax ariga loo saaray, gabadhii oo cuntadii cunaysa. Warkiibaa isgaargaaray, islaanta guddoomiyaha ahayd baa loo tagay xaafadda. Waxaan dhahnay gabadhan cuquuba ina kaga dhacaysa naagtan. Waxaan idhi aniga waxbaa layga weydiiyey, horey noogala soo guudhay, haddana xaafadaanay la timi. Naagtan gabadhaan ha la haybiyo oo ninka qaba ha loo sheego. Ninkiibaa loo tegay. Nimanku inay wax daboolaan baa inii sheegaya naagtooda hadday rabaan. Wuxuu yidhi, yaa inii afaaraha gurigayga ka hadla. Kadibna xaafadii baa waxay tiri, waa laga hadlayaa afaaraha gurigaaga, gabadha gurigaaga waa ku silicsan tahay, cuquubaduna waa nagu dhacaysaa. Gabadha reerkeedii sheegaya wixii dhalay. Wixii dhalay baa laga helay taleefonkeedii, hooyadeedaa loo wacay.
Baababa ka sheekeynaysaa.
Wallaahi aniga haa, ninkaas dad baan u badiyaa, ka waran, dad baan u badiyaa.
Anaa naxay, anaa naxay.
Naagtiisii buu la duubay.
Wallahi waa naxay, wallahi waa naxay.
Marka nima dumarada dadka soo kaxaysanaya qayb aan mas-uuliyad qaadi karin baa jira.
Waa naxdin, naxdin, kiis naxdin, naxdina wey.
Dariskuna hadduusan daris dhiifoon yihiin, intay u tageen iyadoo garaacaysay tiri tuuca dhuufa ku tufta, may markay banaanka usoo baxdaan halkaa ku dhuftaan oo xanuunka usha tusaan.
May boolis wacaana baayo.
Haa, ciilka ay qabtay aniga caawa dilkeeda kama nixin. Siday darisku arrinta u ogaayeen, siday gabadhaasi ehel u weyday, siday daris fiican u weyday, siday islaan u weyday, amxaaro ay guriga ugu joogto. Annagu waxaanu ku guulaysanay geeyo inaanu gabadhii hooyadeed usii dhibno, gaari loo saaro, inta naagtii gurigeedii laga kaxeeyo, gabadhii dhar loo gado, timihiiyo qurmay laga shanleeyo oo la hagaajiyo.
Gaari gacan
Abaay, horta ani gabar walaashaya midwifery barato isbitaalka weyn dhakhtaradka ah, ma garateen? Xalay shiftigay ku jirtay gabadhi markii saaka isbitaalka la keenay iyadoo joogta. May maqashaan?
Ku soco, haddaa ku maqalnaaye.
Waxaan ku yidhi iyadoo shifti xala dhan nayd ahayd baa isbitaalka gabadha la keenay, ma garateen?
Haye.
Waxaana keentay naagta gabadha dishay.
Haye.
Markay keentay dhakhtaradda isa dadka usoo wada carareen, dhakhaatiirtii nersinku usoo wada carareen oo gabadha dhakhtarada weyn oo isbitaalka joogtay, dhakhtarada waa la kala sarreeyaa, soo maaha?
Saxa.
Dhakhtarada weyneedoo joogtay markay gabadhi saa u aragtay bay waxay aragtay gabadha in la dilay.
Haye.
Qolbay intay gashay askartii bay wacdo, waxay tiri gabar la dilay baana loo keenay, dadkii wadayna way la socdaan.
Ukaadi, inaa fahmaan rabaa. Salmoy, dadka aan ugu soo qaqabanaysa naga daa walaale. Waxaan rabaa inaa ogaado.
Anaa garanayaa baayadaa.
Yasug, waxaan rabaa inaa ogaado day, waxaan rabaa inaa ogaado markay kow gabadha dhakhtarka la keenay, isheeg, naagtu mayd already waa mayd miya?
Gabadhu haa, waa meyd. Iyadu waxay u keentay, yacni gabadha markay midhaa dishay, wixii la dilay aniga dad baa la dilay, aniga saa aaminsanahay. Gabadha keligeed islaanta ma dilin, sababtaa gabadha markii fiidiyowga laga duubayo ee shaqaynayso qof naf laf leh waaye, moogtaha, oo nafta qofka xataa markii qofka markii nafta laga goynayo xoog wuu is caabinayaa, qof keli ma dili karo.
Haye.
Macquul in la qabtay gabadha markii ay ceejinayso surka xariga uga yaala way ceejinaysaa.
Gabadha ceejaa lagu dila?
Hoos xataa
Ceejaa ku taala miya?
Ceejaa ku taala haa. Fiidiyooga fiiriya, xariga dhuunta way ka cijiran tahay, hoostana waxay ka gelisay wax dab ah, xataa midi iyo qaada adu wax dab ah bay gelisay. Gabadhana lama kubsan, kombyuutar baa qofka la saarayaa inuu bikro yahay iyo in kale, moogtaha? Gabadha hoos baa in dumarku bikro ka yihiin.
Sax.
Kombyuutarka markii la saaray gabadhan lama kufsanin ilmaha, laakiin waxaa la yidhi si xun bay uga gubtay. Hadda ma sheegi kariyo.
Okay, marka markay meesha keentay gabadha maydka ay tahay, maydka gaari miyay ku sidaa? Maxay ku wadaa? Mase gaariga miyay kasoo dejisay? Ma maxaa see qaab see abaa isbitaalka ay kusoo gelisay kow naagta?
Hadda iskumaba dhawaaba, yamaaskay degnaayeen baa la dhaha, yamaaskii isbitaalka weyn reekaalkacyo
Gabadhii hore aan sheegaysa, gabadha Saabiriin waxba kama oga sheekada, been bay noo sheegaysa. Okay, haye.
Iyo yamaaska aniga hadda Kenya joogaa ma taagnin, laakiin walaashay anigii la dhalatay da'da iga yar baa isbitaalka ka shaqaynayso, xaadir ku ahayd.
Haye.
Markii la keenay oo askartii sidaas horta lagu waco gabadh naagta lagu qabta.
Moobeelkeedii waxeedii dhanna way wadataa, waayada fiidiyowga moobeelkeedii laga helay. Waxayna ku sheegtay, waxayna tiri markii dhakhtaraddu waxay ku tiri gabadhan qol bay isku xirtay, qolkii markay isku xirtay 2 saacadu inbay qolka ku jirtay, qolka intay ku jirtay markaa u jabi.